Alcayn wasixr. Bal inaan waxoogaa isla fahamno kaalinta shayaadiinta iyo jimanku ay mowduucan ku leeyihiin. Shayaadiinta iyo jimanku waa isku hayb, waynu ka soo warrannay, waana makhluuq arladan guudkeeda inagula nool, haddana wax badan nolosheenna raad ku leh. Haddii aynaanu aqoon u lahaynna wax badan inaynu marin habowno oo aynu arrimo badan oo iyagu ay raadkooda leeyihiin meel kale aynu u tiirinno baa dhici karta. Bii'ada aad ku noolshahay iyo makhluuqaadka kugula noolna inaad qadaruun macluumaad ka haysato waa wax lagama maarmaan ah. Marka waxaan is leeyahay malaa qadar ku filan, aniga oo insha Allahu tacaala gebagabaha casharka aan ugu talageli doono wixii su'aale ah ee qof walba xaganaya. Haddii mawaadiicda soo socota qaarkood su'aale idin xaganaya aan kaga sii jawaababa idinkoon idin weydiin, waa wax dhici kara. Waxaan ugu talagalay inaan wixii su'aalaa mar aynu u daysanno, nin waliba wuxuu yacni iga weydiinaya mowduucanuun. Marka haddaba haddii aan u daadego casharkeennan maanta, mucdiisu wuxuu ahaanayaa hordhaca isha. Waxaa markaan ku qasbanahay kelimaad dhowr ah oo xidhiidh la leh casharkeenna inaynu kala bayaaminno, ilaa 8 eray oo xidhiidh la leh casharadeenna soo socda, si aynu wax uga fahamno arrimaha dhacaya iyo waxyaalahan caadada ka baxsan ee mararka qaarkood aynu arkayno faylka aynu gelin doonno. Waxyaala waxaa jira bini'aadmiga awooddooda aragtidooda markay taagan yihiin ka baxsan oo makhluuqaadka bini'aadmiga qaarkood ka suurtagala. Wax kasta oo khaariqulcaado ahi ma wada karaama oo qof kastaoo arrin aan caado ahayn suurtogeliya ma awliye ilaahayba, mise waxaa jira howlo kale ama arrimo kale oo qofka bini'aadmigihii uu awood khaarajiya yeelan karo. Taas waxay nagaga xidhan tahay inaynu fahamno dhacdooyinkii caalamka soo maray iyo sidii ay kala ahaayeen. Culimmadu 8 eray ama 8 kelimadood ayay kala saaraan. Waxay yidhaahdaan arrimaha khaariqulcaadaha ahee dhaca mid waxay u bixiyeen alirhaad, alirhaad. Midna waxay yidhaahdaan almucjiza, midna waxay noqonaysaa alkaraama, mid kalena waxay u bixiyaan almacuuna, midna waxay yidhaahdaan alihaana, midna istidraaj ayaa la yidhaahdaa, midna waa sixir, midna waa cayn. Waa 8 masalo oo mid waliba kaalin gasho oo aan shuqo iyo shaqo isku lahayn iyo shuqultoona. Markaad kala fahamto 8-daa eray, waxaad fahmi doontaa afcaasha dhacda ee ka dhacda awliyaa shaydaanka ama ka dhacda dadka ku xidhan jimanka iyo sixiroolayaasha iyo waxaa, iyo afcaasha ka dhacda awliyada ilaahay ayaynu kala garan doonaa. Markaynu kala garanno ayaynu u gudbi doonaa isha iyo sixirku maxay yihiin. Kelmadda ugu horraysa ay isticmaalaan culimmadu waxa weeyaan al-irhaad. Kelmaddan irhaad waxaa loo isticmaalaa bay yidhaahdeen huwa maa yadharu linabiyin qabla bicatihi. Ambiyada ilaahay intaan la soo dirin mucjisooyinka ka muuqda ama khaariqulcaadaha ka muuqda ee ilaahay ugu gargaaro ama dadka bini'aadmiga gogoldhig looga sii dhigo ayaa waxaa la yidhaahdaa irhaad. Tusaalahaad ku fahmi doontaa Nebiyullaahi Muuse oo kale ka soo qaat, isagoo sabi yar ah baa ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo barbaariyey oo u soo barbaarinaya kaalinta nebinimo. Waxyaalo aan suurtagal ahayn ama caadada ka baxsan baa Nebiyullaahi Muusa intuu yaraa dhici jiray fii xayaatihi. Arrimahaa dhacay qabla bicatihi Ee la yaabka leh waxay soo gelayaan mowduuca la yidhaahdo al-irhaad. Tusaale ahaan, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: walaqad manannaa calayka maratan ukhraa id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa an iqdifiihi fi ttaabuuti faqdifiihi fi lyammi falyulqihi lyammu bisaaxili ya'khudhu caduwun lii wacaduwun lah waalqaytu calayka maxabbatan minii walitusnaca calaa cayni id tamshi ukhtuka. Wuu sii waday Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markii uu dhashayba waxyaalo khaariqulcaada ah baa Ilaahay la xidhiidhiyey Nebiyullaahi Muusa, oo aayadahaas iyo qaar kaloo badanay ay tilmaamayaan, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka mamnuucay Nebiyullaahi Muusa inuu haweenkii loogu yeedhay ee murdicaadka ahaa inuu naaskooda cabo. Waxaramnaa calayhi almaraadica, waa laga mamnuucay ilaa hooyadii ay u imanaysay. Hooyadiina waa lala hadlay, waxaa la yidhi ilmahan annagaa ka faalo qaadayna eh intaa taabuut ku rito faraha ka qaad. Qisadaasi waa qisadee tafaasiirta in badan aad ku aragteen. Irhaadka Nebiyullaahi Ciise ka dhacay waa la garanayaa. Irhaadka Nebiyullaahi Moxamed qabla bicatihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi dhacay aad bay u tiro badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa ihlaaku asxaabi alfiil. Sanadkii uu dhashay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala bibarakati rasuulillahi sala allahu calayh wasalam iyo hordhac irhaadkii Nebiyullaahi Moxamed ayaa Ilaahay wuxuu difaacay oo uu baabi'iyey asxaabulfiilkii. Waxaa kaloo in badan ka warhaysaa Nebiyullaahi Moxamed isagoo 4 jir ah oo sabi oo yar in Ilaahay malaa'ig u soo diray oo ay dhuunta ilaa iyo xudunta ay dilaaciyeen oo ay qalbigiisa maydheen oo ay carruurtii la ciyaaraysay ay aad u argagaxeen. Irhaad bay ahayd. Waa xaalad mucjiso ah oo ka baxsan yacni awoodda basharka. Waxaa kaloo ka mid ahaa intaanu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aanu rasuulka noqonin in daruurtu gaar ahaan isaga hadh u noqon jirtay. Marka safarka dheer uu galay, daruur baa isaga hadhaynaysay, dadka kale aan hadhaynayn. Waxaa kaloo dhici jiray Nebiyullaahi Moxamed isagoo aan nebi ahayn inay geeduhu salaamaan, inay dhagxaantu salaamaan. Isagoo sabiya, markii isagoo carruura ay qaadatay Xaliimatu Sacdiya, waa idinkii garanayay xataa dameerkii ay saarayd Xaliimatu Sacdiya oo aad iyo aad u itaal darraa, oo markay dadka la soo safartay socon kari la'aa, markii Nebiyullaahi Moxamed ay qaadatay Xaliimata Sacdiya agoon buu ahaa. Haweenkii kale oo dhani ee naaskooda iibinayay way diideen inay Nebiyullaahi Moxamed qaataan oo lacag bay rabaan. Markii lagu yidhi waa agoon, ayaa waxay ka fakereen halkeed ka helaysaa ciwadkaagii. Nebiyullaahi Moxamed iyo waxaa isu soo hadhay Xaliimata Sacdiya. Xaliimata Sacdiya markay wax kala weyday ayay Nebiyullaahi Moxamed oo sabiya oo cid nuujisa loo raadinay bay qaadatay. Naaskeedii oo aan caano badan lahayn baa markiiba darar ku soo dhacay. Isaga iyo ilmihii lala nuujinayay labadooduba way dhargeen. Dameerkii ay saarayd ee itaalka daraana markay sii noqonaysay waa kii ka wada dheereeyey gaadiidkii kaloo dhan. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam reerkaa saboolka ah oo u gacan galayna, waydinkii ogaa siday hodanka u noqdeen oo adhigoodu meel mar abaara intuu geeyo alla geeyo bay soo dhargi jireen. Markaasaa carruurta kale la odhan jiray, reer maxaanku idhahdaa Xaliimata Sacdiya adhigeeda meesha la geeyey maxaa u geyn weydeen? Isku meelun baan ka daaqnaa bay odhan jireen. Qadaayaadka iyo qadaayaad badan oo dhan waxay ahaayeen qadaayaad la yidhaahdo irhaad. Irhaad baa la yidhaha, waana qabla bicthati nubuwa, ambiyada Ilaahay qaar badan bay ka dhacday. Masalada labaad waxa weeye almucjiza. Mucjisadu waxa weeye hiya amrun khaariqun lilcaada yujriihi allaahu calaa aydi alambiyaa, wa kaanat kullu mucjiza tatanaasabu maca axwaali hadihi alumma. Mucjiso waxaa la yidhaahdaa waa arrin la yaab leh oo aan suurtagal noqon karaynin, qof caadiya aan ka suurtoobaynin, oo Ilaahay suurtogeliyo biaydi alambiyaa, gacmaha nebiyada ayuu Ilaahay ku suurtogeliyaa. Nebi walbana zamankaa la soo dirayo xaaladda Ugu xiiso badan ee dadku ay xurmeeyaan baa Ilaahay mucjiso uga dhigi jiray. Oo Nebiyullaahi Muusa xilligaas waxaa haybad gaara lahaa oo dadku ay aad iyo aad u qiimayn jireen sixirka. Qofka ay qadarinayaan ama ay karaamaynayaanna waxay ugu yeedhi jireen laqabka yaa saaxir. Markay Nebiyullaahi Muuse ku leeyahiin yaa ayuha saaxiru idcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindak, culimmada tafsiirku waxay leeyihiin markaa xaqiraad ugama jeedaane, sabankaasaa waxaa jiray laqabka la isticmaalo ee la isku sharfoba, nin kastoo la karaamaynayo la haybaynayo ereyga loogu yeedho ee aqoon-yahankaabaa la odhan jiray saaxir. Halka maanta ninka mutacalimka ah ee tegey loogu yeedho dictoraa. Marka kelmaddan dictoraa la eego waa laba ere bay isugu yacni iska saarantay baa la yidhaahdaa. Dik tawraah waa caalim attawraat. Dik tawraah, dik waa kelmad cibraaniya oo israa'iiliya, tawraana waa garanaysaana de waa diintii towraad weeyaan. Marka aqoonta heerka ugu sarraysa maanta waxay yidhahaan ninka ugu sarreeya waa dictoor baa la odhanaya, dictoora waa caalimu tawraat. Xilli baa yacni jiri jirtay qofka muslimka ah caalam alislaami loo soo aqoon doonan jiray oo dadka Yurub ka yimaadaa ay sida muslimiintu u dirays qaataan u dirays qaadan jireen, halka maanta muslimiintu ay markay u tagaan Yurub ay cilmiga u doontaan ay dhaqanka gaalada ay ula yimaadaan. Marka waxaan ka wadaa ummad kasta nebiga loo soo diro xaaladda markaa taagan ee la yaab kale wax shiiqiya baa loo soo dhiibi jiray. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam zamankiisii waxaa aad iyo aad u sarreeyey cilmu tibiga, cilmu tibi alabdaan ayaa aad u sarreeyey. Waxaana Ilaahay mucjiso uga dhigay inuu an yubri'a alakmaha waalabrasa wa yuxyi almowta, oo aan qof caalimu yani tabiibihi aanu gaadhi karaynin. Waxaa la yidhahdaa taasoo kale mucjisa la yidhaah, inuu dhoobo soo qaado dabadeedna uu afuufo, dabadeedna ay shimbir noqoto ay duulayso, inuu taabto qofkii baraska qabay, qofkii aan indhaha la'aanta ku dhashay, dabadeedna uu Ilaahay indhihii u saaro. Mucjisooyin bay ahayd. Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wakhtiguu ku soo beegmay wakhti aad iyo aad loogu tartamo alfasaaxa waalbalaaqa, qofka aftahanimadiisa iyo fasaaxadiisa aad iyo aad u sarraysay. Markaasaa Ilaahay wuxuu u soo dhiibay kitaabkii Qur'aanka ahaa oo ugu faseexsanaa, oo xataa lagu cariyey gaalo oo dhan, bal hal aayad oo kitaabka Ilaahay ah car keena intaa isu wada tagtaan jin iyo insigiinuba. Way keeni kari waayeen hal aayad ama hal suurad, bal keena baa lagu yidhi, suuradda ugu gaaban Qur'aanka mid la mid ah keena baa lagu yidhi, way keeni kari waayeen. Taasoo kale waxaa la yidhaahdaa mucjisa la yidhaha, ambiyaday la socotaa. Waxaa jira kelmadda saddexaad, karaama. Karaamadu waxa weeyaan waa ruux aan nebi ahayn oo mu'miniinta ku dhex jira oo Ilaahay caabuda oo laasima ambiyada Ilaahay mid ka mida diintii uu keenay axad laasimay oo ku toosan shareecada Alleh, arrimaha ka dhaca ee la yaabka leh ayaa waxaa la yidhaahdaa karaama. Hadduu nebi Ilaahay soo diray uu rumaysan yahay, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu karaamo siiyo, mucjis waxaa ka dhacaya arrimo la yaab leh. Waxaa ka mida tusaalahaad ku fahmi doontaaye ninkii la odhan jiray Jurayj. Jurayj ee naagta xuni ay sheegatay tidhi ilmaad iga dhashay, intuu ilmihii yaraayoo sabiyey intuu saa u gujiyey ayuu yidhi man abaak, yaa ku dhalay? Ninkii caabidkaa ee soomacada lahaa ee ay doonayeen inay fitneeyaan. Dabadeedna naagtanay tidhi anaa fitnayn doona. Soomacaday marba ugu tagtaa, wuu u bixi waayey. Markii dambena nin adhi jirahoo maxaanku adhiga ku soo xarayn jiray soomacadiisa agteeda isu dhiibtay, way uraysatay. Dabadeedna ummaddii reer Bani Israa'iil waxay ku dhaqaaqeen soomacadii sheekha, xabad xabad bay u tuureen, isna way garaaceen. War maxaa igu dilaysaan? Annagana waxaad noo sheeganaysaa maxaanku idhaha caabid Ilaahay u go'ay, dumarkaygiina waad garcinaysaa bay ku idhaahdeen. Waryaan garciyee lay haystaa, gabadhanaa ku sheeganaysa ka garbax, bal ilmahay wadata ha la ii keeno. Waa loo keenay ilmuhu markaasuu dhashay. Intuu kelida ka gujiyey buuhi man abaak, waryaa ku dhalay? Markaasuu yidhi waxa ay dhalay Ninkaa adhiga raaca ay dhalay. Markaasay yidhaahdeen, raalli ahaw, sawmacadaadiina dahab baan kaaga dhigaynaa, kaaga dhisaynaa. Waxba ha iga dhisine, dhoobadiiyo dhagaxa iga samaysnayd iga sameeya. Taasoo kale waa karaamo. Maryama bintu Cimraan waa garanaysaan, markay jiilaal tahay waxay heli jirtay raashinkii iyo midhihii guga, markay guga tahayna midhihii jiilaalka. Nebiyullaahi Zakariya waa kii la yaabay, annaa laki haada? Qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Waxaad xasuusanaysaan Nebiyullaahi Sulaymaan zamankiisii, ninkii caabidka ahaa ee diintii Nebiyullaahi Sulaymaan haystay, markii la isku qabsaday yaa carshigii keeni doona, ee uu cifriidku yidhi, ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Waa cifriit min aljinni oo qawi ah. Wuxuu yidhi, aniga 4 saacadood isii, 2 saacadoodon sii socdo iyo 2 saacadoodon soo socdo, halkaa intaanad ka kicin ayaan keenayaa. Nin baa hadda markaa meesha fadhiyey oo ka mida awliyada Ilaahay oo diinta Nebiyullaahi Sulaymaanna Rabbi ku caabuda. Markaasuu Nebi Sulaymaan la hadlo, wuxuu yidhi, qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk. Carshigaa ninkaa cifriidkii 4-taa saacadood ku maqnaan lahaa, isha kor saar, soo celi, hoostaada iyadoo taallaad arki doontaa. Haadi waa karaama la yidhaahdaa, karaamaa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid a karaamada Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu, isagoo mimbarka saaran oo salaaddii jimcaha khudbadda aqriyaya ayaa Ciraaq wuxuu arkay ciidan islaamahoo la dhabarjebinayo, lagana tiro badan yahay. Markaasaa wuxuu u tilmaamay halkay ku badbaadi lahaayeen. Wuxuu yidhi, ciidanka u leexi xagga buurta, yaa saariya ila aljabal, yaa saariya ila aljabal ayuu ku yidhi. Hadalkiisii khudbadda intuu ka baxay caalamkiiba ayuu halkaa ka hogaaminaya ciidanka dagaalamaya. Mucjaza, xataa saariyihii ciidanka watay isna wuu maqlay dhawaaqii Sayidina Cumar, xaggii buurtuu u leexiyey, buurtii bay dhabarka saareen, way ku soo geli waayeen markaa gaaladii. Waxaa ka mid a markaa mucjisooyinkaas, mucjisooyinaa odhana, karaamooyinka aad bay u badan yihiin. Oo haddii iminka baabul karaamaadka awliyada Ilaahay ka dhaca haddii aynu isnidhaahno muxaadaro keliya ka diyaariya, iyadaa wakhti dheer qaadanaysa. Waana ballanqaad Ilaahay uu siiyey awliyaa Allahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuuna Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday qofku hadduu toosnaado inuu Ilaahay gargaar nooc walbaba siinayo, gargaar nooc walbaba uu siinaya. Taa karaama laydhaa aad bay u badan tahay, ilaa cusuurteennan dhadho bay soo gaadha, ilaa inta qiyaamuhu dhacayo karaamadu albaab xidhan maahan.